Maalin maalmaha ka mida haweeney ayaa soo martay nin maskaxda ka naafo ah, ul haysta oo dhulka wax ku sasawiraya. Haweeneydii oo aragtay in ninka si uun wax ka yihiin waxay su'aal ku weydiisay, "Walaal, maxaad halkan ka qabanaysa, maxayse yihiin waxaan aad dhulka ku sawirayso?" Wuxuu yidhi, "Waxaan sawiraa jannada oo waxaan u kala qaadaa qayb-qaybo kala duwan." Dadna haweeneydii intay dhoola caddaysay ayay ku tidhi, "Oki, ma qaadan karaa qayb ka mid ah, waase imisa?" Ninkii intuu eegay ayuu yidhi, "Haa, qaybtii waa $20." Haweeneydii iyadoo faraxsan waxay siisay $20 iyo xoogaa cunto ah, wayna tagtay. Haweeneydii habeenkii markay seexatay waxay ku aragtay riyo iyada oo jannada ku jirta. Dabadeedna subaxdii waxay uga sheekaysay riyadadii ninkeeda, waxayna uga warantay qisadii dhex martay iyada iyo ninkii naafada ahaa. Ninkii ayaa kacay oo u tegay ninkii wax sawiraayay si uu isna qayb uga soo iibsado jannada uu dhulka ku sawirayo, markaasuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan iibsado qayb jannada ka mid ah. Waana imisa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Anigu ma iibinayo janno ee iska raali ahow." Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Shalay waxaad xaaskayga ka iibisay qayb janno ah oo aad ka siisay $20 ee maxaa aniga igu diidaysa?" Ninkii naafada ahaa wuxuu yidhi, "Xaaskaagu jannada kuma doonaynin $20, laakiin waxay dhowraysay oo ay ilaalinaysay aniga qalbigayga, iyadoo ii naxariisanaysa. Adiguna waxaad doonaysaa oo keliya jannada, jannaduna ma laha qiime go'an sababtoo ah soo gelitaankeedu waxaa lagu helaa kabida iyo ilaalinta qalbiyada. Ee kaba oo dhowra qalbiyada iyo fikirka dadka kale. Ilaalinta ixtiraamka Ilaahay ayaa wuxuu ku dhex badbaadiya khatar kasta ku xeeran." Ninkii isagoo ilmaynaya, gartayna inayna wax siintu ahayn muhiim, laakiin ixtiraamka iyo dhowrista qalbiyada dadku ay tahay guusha, ayuu dib ugu laabtay gurigiisii. Xikmada sheekada waa ilaali qalbiga qof kasta. Dhammaadka sheekada.